Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waad salaamay walaalaha channelkeena ku xidhan Samkuukina Culture. Intay habeenutay habeen wanaagsan, intay maalinteena maalin wanaagsan, goor kasta iyo goob kastaynu joognana Alla subxaana watacaala khayr baynu weydiisanaynaa. Intaa kabacdi walaalayaalow, dhammaantiin waa mahadsantihiin, wiilalyo gabdhaba, dal iyo dabadba meelaad joogtaan, taageeradiina, daawashadiina iyo faafinta channelkeenaba aad baa uga mahadsantihiin. Saynu ognahay walaalayaalow, waxaa inoo socda barnaamijkii lockdownka aynu kaga faa'iideysanaynay. Shalay iyo maalintii ka horreysayba laba barnaamij baynu soo daynay oo cunto karintii aynu yacnii waayo waayo sidii loo karsan jiray ku noqonay, maasha Allah, gaar ahaan qolyaha qurbaha la xasuusinayay ha ka dhoofin dhaqankaaga iyo maxay haytooy farsamadii gacanta. Maanta haddaba walaalayaal, waxaan inoo hayaa barnaamij saddex nooc ka kooban. Fadlan ha ka degdegin ilaa dhammaadka videoga dhammayso, waayo qayb walba ha rajeynaya inay faa'iidadeeda kuu leedahay. Qaybta koowaad waxaynu kaga hadlaynaa wadciga iminka jooga ama waayahaynu hadda joogno iyo saaxiibow maxaa tahay, inagoo xadsaantii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam soo horreysiinayna. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam macallin buu ahaa, aab buu ahaa, dhakhtar buu ahaa, si kastuu inoo waaniyey. Ta labaad inoogu xigaysa waxwaynu cunto karintii dibadda iyo digsigeenii iyo burjukadii ama girgirihii, kolba saad u taqaano. Ta saddexaad u dambaysaana waxay noqonaysaa farsamadii gacanta iyo ashyaadii aynu bedelaynay oynu samaynaynay halkii kalar ee hidiyo dhaqanka ahaa ee inoo socdeen lockdownka kaga faa'iidaysanaynay. Haddaba marka hore haddaan barnaamijkeena inoo horreysiiyo saaxiibka, waxaynu soo qaadanaynaa hal xadiis oo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, ama labaa baynu ka dhigan doonaa, rasuulku caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay uu saaxiibka inoogu tilmaamay. Mid rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inagu yidhi: labada qof ee Ilaahay dartii u walaalooba, walaal aabbiyi hooyo wada dhaleen maaha, walaal Ilaahay dartii u walaalooba, waxay hadhsadaan hadhka Ilaahay maalinta qiyaamaha ee aan hadh kala jirin, hadhka carshigay wada hadhsanayaan. Midda labaad, rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inagu yidhi: qofka saaxiibka wanaagsan la saaxiibaa waa qof qof cadar ama udug iibiya la saaxiibay. Imaa inaa meesha intaad fadhido carafta iyo udgoonka ku wanaag urta ku wanaagsanaato, imaa inaad ka iibsato, imaa inuu ku siiyo. Ka qofka saaxiibka xun la saaxiibaana waa qof qof tumaala la saaxiibay, dadka biraha tuma, maradu kaa gubi. Waayo qofka waxay naqaanaa inuu wax buufiyo, inuu marada kaa gubi intaad meesha fadhido, iyo inay waxaan kuli intaad meesha fadhido ur xun yacnii aad dareento, labadaba way noqotaa. Haddaba rasuulku caleyhi salaatu salaam kiyo saa inoogu tilmaamay, ma raacnaa xasaantii rasuulka caleyhi salaatu salaam? Ma eegnaa saaxiibkeen mise shooladaynu ugu dhacnaa? Qofku maanta barto waa saaxiib lilaahi, waxaad maqlaysaa waa walaal lilaahi, waa saaxiib lilaahiya, waxna kama jiraan, inta badan khasaaraa ka dambeeya. Haddaba lixdan qodob eego oo saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xuna yihiin. Qodobka koowaad haddaynu horreyno saaxiibka wanaagsan, saaxiibka wanaagsan Ilaahay dartiiba kula saaxiiba, adduunyo kuuma galo, kow, mansabaad haysatana kuuma galo, oo isma yidhaahdo yacni qofkan waxa kuu qabto haddii maalin arrini ka adkaato, qurux iyo dhaldhalaal na kuguma raaco. Waa saaxiibka wanaagsan. Saaxiibka xumi, kow, adduunya kugu galaayo shilin, maalintai kaa jajabantay qofkan hebelaad ka dhufatid. Laba, mansab iyo xilaad haysato kuu galaa, islee qofkan maanta yani haddii dee yacni wax kaa yaro noqdaan halkaa waxa kaaga soo farsameeyo. Saddex, dhaldhalaal iyo qurux buu kuusoo galaa qofka, wallahi waxnaad kaga dayatid, maalintuu intaba kaa waayana wuu kaa dhaqaaqaa. Qodobka labaad, saaxiibka wanaagsani qofka saaxiibkiiyo Ilaahay dartii uu aamino walaalkiiyo ma ceebeeyo, ceebihiisana ma raadiyo. Halkuu saaxiibka xuni afna adiga kugula joogo iyo carab kugu isticmaalayo, carabna qof kale ku isticmaalayo, oo ceebahaaga wuxuu gurigaaga ku arka ama noloshaada ku arka meelaha wareejinayo. Qodobka saddexaad, saaxiibka wanaagsan guushaada wuu ku farxaa, waanu soo dhaweeyaa, guuldarradiiyo dhibaatada kugu dhacdana wuu kula murugoodaa, waanu kula yacni siduu kaaga saari lahaa ku dadaalaa. Halkuu saaxiibka xuni guushaada ka naxo oo marka loo sheego wuxuu maye isagu muu samayne, wuu ku naaqusinaya, moogtahay muu samayne, iyadu ma samayn kartee, qofba malaa la hagaajiyey, yaa maye malaa ma heline, malaa cid kale wax kalaa lagu sheegay. Guuldarradaadana uu ku farxuulaa keedee ama teebahe dee weligeedba khasaaraheeda idinkumaan arkayne. Ta afraad, saaxiibka wanaagsani haddaad khalad ku socoto, mid adduunyadaada ama mid aakhiradaada, labadaba uu kaa joojiya. Haddaad aakhirada ku socoto, kula itaqullah walaal, Ilaahay ka cabso, sidan waa lagu naar tagaay, iska jooji. Hadday taa adduunyadaada tahay, tusaale haddaad wiil tahay Ood xaaskaaga uga cabatood u tagto, wuxuu ku odhanaya sabir. Haddaad gabarh tahayna sidoo kale wuxuu ku odhanaysaa, walaalay sabir, reerkaaga waa loo samraa, labada qof midunbaa reerka yaa wadaya, sabir, caruurtaada dhibaato yaa aduu walaalo u sabir. Halkuu saaxiibka xune rabay inuu de gurigaagu kaa dumiyo noloshaada kudha keedee, hadduu nin yahayna wuxuu ku odhanaya, warni afar baa lagu baneeyay, warade meelaha war mid kale ka raadso yaa. Hadday gabarhtina waxay ku odhanaysaa, keedee naa waa khasaare, waxaan ku uhi eri dibadda u tuuro, berri mid kaloo wanaagsan baad soo xaraysanay yaa. Ta shanaad, saaxiibka wanaagsan sanad haddaad ka maqantay, maalin haddaad ka maqantay baa qalbi furan iyo niyad furan buu kugu soo dhaweeya, waa kii isma bedelo. Halka saaxiibka xumay 4 cisho hadduu ku waayo, maalin shanaada ama telefoon buu kusoo dirayaa, laguma hayo beryahan dee waad kibirtay, xagaad ka dhacday, ama meelaha hadduu kaaga horyeedo, aniga de beryahan waxaan kuri dadka yaa beryahan dee dadka intii de shilin yar la helayba beryahan dadka salaanta waa lagala leexdaaye. Saaxiibka xuni waa ka sidaas. Ta lixaad ee u dambaysa, saaxiibka wanaagsan wuu ku ixtiraamaa, waqtigaagu ixtiraamaa, oo maalkaagu ixtiraamaa, oo ehelkaagu ixtiraamaa, oo yacni dhubuq dhubuq male iyo inuu xil walba daf kuusoo yidhaahdo, xil walba inuu kool isaga soo kaadiro, xil walba yacni inuu sidii qofkuugu haysto kale xadhig. Saaxiibka xuni laakiinse saacad la isbooqda ma yaqaano, oo saacad wax la isweydiista ma yaqaano, oo hadduu wax kaa waayo kuma yaqaano. Yacni waa intaa wanaagsan xumaheedu isagu xagga kale ka xigaa. Haddaba walaalayaalow, waxaan rajeynaya insha Allah tacala ina ka faa'iidi doontaan. Imikana waxaynu u baxaynaa barnaamijkeeni cunto karinta, craftigii ama farsamadii gacanta inoo xigi doona. Ha ka degdegin fadlan.
Maasha Allah, waa tan maalinteenii saddexaad iyo cunto karinteenii coronavirus lockdown. Waxaan ku bandoogii laysku guryaa fadhiya shantii cisho. Maanta waxaynu karsanaynaa harako ama maxay tahay digirta cadcad saad kolba u taqaano, ama baked beans saad kolba u taqaano. Hadda basashii baan dabka saaray, 2 qaado olive oilna waa ku darsaday. Halkan la soo socda marka waxaa ii yaalla watan alaabtan ku dardaraya. Halkaas waxaa yaala 400 oo gram oo ah beanskii cadcadaa. Waxaa igu jira maxay tahay digirtii, digirtan greenka ah ee ah freshka ama digirtan qoyan ee lasoo guro, oo iyadana aan xoogaa kasoo jarjartay. Halka waxaa iigu jira baradho iyo carrot aan isku soo jarjaray. Halkana waxaa iigu jira xawaashiyadaydii oo waxaa noocyadii huruudii, babrikadii, basbaaskii qabooba, basbaaskii kululaa, maraq maajigii, lemon pepperkii, maxay tahay marokaankii. Xawaashadeydina halkaas iigu wada jiraan. Intaasaan markaa karinaya. Hadda saliidda ii saaran. Marka imka saliiddaas hadda iyo ii yara shiilanta, basashaas ii yara noqoto brown, ayaan baradhadii ka dabageynaya carrotka. La socod wanaagsan. Harakooga waxaan filaya inaad waaye waaye xasuusan doontaan, ama safaari kusoo qaata oo harakoo safaariba hoteelada kasoo qaata. Yaa qolyaha harakooga yaqaano, harakoo safaari bay yidhahdaan maca roodhideedii. Roodhideena marka waxay yidhahdaan marka dhalinyaradan hadda sayidkii bay yidhahdaan, moogtay waar harakooyi maca sayidkeedii keen bay yidhahdaan, moogtay safaariga. Marka safaariga waa marka bacda lagu guraya, take awayga aad ku qaato. La socod wanaagsan. Hadda baradhadii baan ku daray iyo carrotgiyo wada socda, waayo iyagu isku in bay ku bislaanayaan. Ta kale maxay tahay beanska, digirta cadcad ama harakooga waan soo kariyey, isagu waa karsan yahay. Marka isagoo karsan buu meesha ku jiraa. Hamoodina kiyo qaydhiina inaan ku daraayo, waayo waqti dheer buu isagu qaataa, walaalayaalow.
Walaalayaal, bakeeriga waxaa ku jira kamsaro ah frozen oo intan shiiday aan frozen ka dhigay. Waxay ku jirtaa channelka malaa bil iyo imika wax waan haystay. Marka haddaad channelka dib ugu noqoto, sida loo samaysto waad ka arki doontaa.
Walaalayaalow, digirtii cagaarka ahayd baan ku daray. Marka waxaan sameynaya haddana waan isku yaro daboolaya, waayo baradhadii iyo carrotkii way jilceen. Hadda in yar baan isku wada daboolayaa. In yar ka bacdi baan hadhowta xawaashiyada ku wada darayna haddii lahaydmo. Hadda xawaashiyadaynu ku darsanaynaa. Marka waxaa idin xusid mudan, fadlan xawaashiyada ha isku wada dhibin, wixii gurigaaga kuu yaalla uun adigu ku darso. Intaasoo xawaashaan hayana, kan waa marookaan, kana waa xawaash kale oo khudaar yar isku jirta, kan waa maraq Maggi, kan waa huruudi, iyada huruudda ma isticmaalayo, kaasi waa basbaaskii qababa, kaasi waa basbaaskii kulaa, kaasi waa lemon pepper. Laakiin haddaad khamuun ama xawaash dhudhub kolba saad u taqaano keliya haysato, waxaad haysatuun ku dar, waayo khasab maaha inaad yacni wax kasta ku darto. Huruudda maanta ma ku daraayo, laakiin intaa kale mid walba waxaan kaga darayaa qaadada barhkeed. Okay, waa basbaaskii kululaa, waa basbaaskii qaboobaa, waa maraq maajigii, kana waa lemon pepper weeyaan.
Kana waa xawaashkii kale isku jirjiray, kana waa marokaankii. Mid walba qaadada oon buuxin ayaad ku daraysaa, qaadada laydhaa teaspoonka. Kabacdina waynu isku walaaqaynaa, saasaynu isu wada dhexgelinaynaa. In yar baynu isku yaro huurinaynaa. Waxaynu ku daraynaa markaa harakoogii ama digirtii cadcadayd ama baked beanskii, kolba saad u taqaano. Girgiraha yarna, maasha Allah, maba kaa baktiinaya, yacni dabka siduu kaaga dhigaayo. Kaalay arag, dabka wacwacdaasunbuu gurayaa. Hadda markaynu ka dejisano harakoogana inoo bislaadana, shaaheeni baynu daba saaranaynaa. La socdo wanaagsan. Waxa u dambeeyay baked beanskii aan kusoo daray. Waxaan nimkana ku darayaa kamsaradii frozenka ahayd. Khalaas, intaa markaan imika ku walaaqo, in yar daboolaata, biyo yar baan ku darayaa, waa isku yaro karayaan. Kabacdina waan kasoo baktiinayaa. Koob barhkiiyo biyaa baan hadda kusoo daray. Waxaan ku darayaa imika ugu dambeyn in yaroo cusbaa bes. Khalaas, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Wataa digirteennii cadcadayd ama baked beanskiisa aad u taqaano ama harakoogii oo la casriyeeyay, khudaartiisii wata. Halkaasna waa macaroodhideedii weeyaan. Waa quraacaad u qiimo badan. Waxaan kuri lockdownkii waa laga faa'iideysanayaa maahee. Waxaan kuri aniga iyo debadda ayaa islamaada kula kala faa'iideysanayna. Idina waxaan rajeynayaa lockdownkiina insha Allah inaa wax wanaagsan ku samaysataan. Waxaan kuri xirfadihiinana kula soo baxdaan guryihiina, maasha Allah. Waxaan kuri in guryaheena ka dhigno dee guryo ka faa'iideysta shantaa cishaynu fadhino.
Maasha Allah, walaalayaal, waa aragtaan saladii yaradse inoo soo baxday, iyadiyo miiska waa kuwa isku sid, maasha Allah. Imika saladiina waa inoo dhammaatay, waa shaygii labaad inoo dhammaaday. Waxaan rajeynayaa shantaa cisho iyo shan shay haddii la haydmo, waayo alaabtan qayb ka mida mid mid waan masaf oo kale waan hayaa, dhiiloo kale waan hayaa, hadhuubka yaraayo maxay tahay oo kale waan hayaa, caanaa lagu dhamaayey. Laakiin waxaan badnayn baa igama, dhowr shay baa iga maqan. Imika saddex hasaa laba shay baynu ku haysanaa, saddex shay baa inoo soo hadhay aynu samaynaynaa. Waa shan shay iyo shantaa cisho lockdownka lagu jiro. Intaynu dib u kulmayn, waxaa idin leeyahay share iyo like iyo subscribe qurux badan igu xaggiina, insha Allahu tacala. Waxaa idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.